24-kii saac ee lasoo dhaafay waxay u ahayd Soomaaliya maalin dheer oo daqiiqad kasta xaalku isbeddelayay. Shalay 8-dii barqanimo ayay bilaabatay dhacdada beddeshay xaalka Geeska Afrika oo gaadhay cidhifyada adduunka, kadib markii Itoobiya ay u qalab qaadatay dhaqangelinta is-afgarad beenaadkii ay la gashay maamulka aan sharciyadda federaalka iyo tan caalamiga midna haysan ee Somaliland, kaasoo haysta qayb ka mida gobollada waqooyi. Tallaabada ay qaaday Itoobiya waa dhammaadka dhammaystirka waxa ay ugu yeedhay heshiiska badda iyo dhulka ay ku qaadanayso qayb ka mida Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, taasoo ay la gashay hogaamiyaha wakhtigiisu dhammaaday ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo uu iskii ugu dhaqaaqay waxaan hore looga sii fakarin oo ah dhexlo wareejin dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo xataa jiilasha uu xukumo. Shala markii ay Itoobiya damacday inay tijaabiso Soomaaliya, waxay dad badan u arkayeen tallaabada Soomaaliya qaaday mid aan ku filnayn daandaansiga nidaamka xukunka Itoobiya, balse midow shacab oo Jamhuuriyadda Federaalka ayaa ka dhashay, waxaana israacay Soomaalidii kala tagsaneyd rubac qarniga. Si aan kala har lahayn ayaana codka Soomaalinimada loo mideeyey. Dharbaaxadii koowaad oo haleeshay Itoobiya Arbacadii shalay ma ahayn maalin u fiican Itoobiya iyo Muuse Biixi, waxayna ahayd dharaar ay gaartay gacanta Soomaaliya oo tustay inaan cidna aadi karin musdaaqaadka Maandeeq ee biyaha iyo berrigaba. Wejigabax iyo filanwaa ayaa ilaa hadda ay ku tahay dhinacyadiis afgarad ka seexay 1-dii bishanna. Wax ka yar 20 daqiiqo ayaa looga saaray hawada Soomaaliya diyaarad ku soo xadgudubtay oo ka timid Itoobiya, kuna duulaysay nambarkaa 8372. Waa dharbaaxadii koowaad oo haleeshay Itoobiya, waxaana la xaqiijiyey inay soo socdaan tallaabooyin kale oo xayndaabka sharci ku soo celinaya hogaamiyaha Itoobiya iyo xukunkiisa. Baraaruga bulsho iyo midow qaran. Soo gelitaanka Itoobiya ee hawada Soomaaliya iyo is-afgaradkii ay bilowgii bishan ku saxiixeen Addis Ababa waxay dhaqaajisay qalbiyada waddaniyiinta, waxayna cushay laabaha waddaniga ee ku dhaqan labada raasi iyo Lughaye inta u dhaxaysa. Inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ku hadlay luuqad adag oo ka dhana damaca aan soconayn Itoobiya. Waxay muujiyeen inay berber taagan yihiin hoggaanka dalka. Tan ayaana ahayd baraarugii ugu weynaa ee kadib xorriyaddii 1960-kii. Waxaa lagu fasiray durba midow qaran oo dowladda federaaliga ee Soomaaliya la eegayo sida ay u maarayso. Madaxyaweynta siyaasadda Soomaaliya iyo indheergaradka ku hoos nool maamulka Somaliland ayaa isku meel ka istaagay damaca Abiy iyo dallagnaanta Muuse, waxaana in badan oo ka mida ay qabaan in dowladda federaalku qaado tallaabo dabarta miyir la'aanta madaxweyne Biixi. Soomaaliya oo siyaasiyan guulaysatay. Diblomaasiyaddu waa kaarka ugu sarreeya ee lagu diriro fagaaraha caalamiga. Dhowrista qarannimada dhuleed iyo madax bannaanida qaran ee Soomaaliya waa madba' guud oo ay ku asaasan tahay Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Inay hesho taageerada caalamka laga soo bilaabo qorax ka soo bax Bijiin galbeed ilaa iyo dalweynaha Maraykanka waxay Soomaaliya u tahay guul deg dega oo gacanteeda soo gashay. Eritrea, Masar, Turki, Jabuuti, urur goboleedka IGAD oo ay Itoobiya sanooyin dheer hoggaanka u haysay, ururka Midnimada Afrika iyo Jaamacadda Carabta ayaa sheegay in Soomaaliya ay dhowran tahay dal iyo dad ahaanba, aan lagu xadgudbi karin. Waa jawaab cad oo lagu socodsiiyey Itoobiya, waana guushii ugu weyneed ee ay Soomaaliya ka hesho fagaaraha caalamka xilli muddooyin badan ay ka maqnayd.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Madaxweyne, tallaabo qaata. Waan ku ogahay inay kaa go'an tahay inaadan dan Soomaaliyeed u saxiixayn ajnebi. Hadalkaaguna waxa uu ahaa kii ugu adkaa oo madaxweyne jeediyo, sababi karayna dagaal. Ee madaxweyne, dharbaaxo kaama celiso damaca. Waa nuxurka warqad furan oo uu diray agaasimihii hore ee NISA, Fahad Yaasiin. Waxa uu la khidaabay madaxweyne Xasan Sheikh oo uu ku sifeeyey Waddani aan danta qarankiisa iyo qarannimada aan dan gaara dhaafsan, balse waxa uu sheegay in Itoobiya hadal aysan ku joogayn oo ay khasab tahay in xidhiidhka loo jaro, ciidankeeda laga saaro Soomaaliya, saaxiibada diyaarkaa laga faa'iidaysto, iyadana cadowga u arka, saldhigyo ciidan oo militari deg degana la siiyo Masar, Turki iyo Eritrea. Talada Fahad waxaa qaba dad badan oo Soomaaliyeed oo og ama darsa xaaladda gudgudoonka gobolka Geeska Afrika, damaca aan gaboobin Itoobiya iyo dunida isku xadgudbaysa ee meel iska dhigtay dhammaan wixii horey loo dejiyey. Tallaabaqaadka madaxweyne Xasan Sheikh ayaa loo arkaa dhammaystirka dadaalkiisa uu dalka kaga hor joogayo gumaystaha Itoobiya. Naacawda xorriyadda iyo gumasidiidka oo ka hulaaqday Awdal. Gaylan Media waxa ay heshay dhammaan macluumaadyo faahfaahsan oo ku saabsan is-afgaradka Muuse ku saxiixay bilowgii bishan magaalada Addis Ababa.
Kaasoo Itoobiya u oggolaanaya dhulka iyo badda Jamhuuriyadda Soomaaliya qayb ka mid ah. Is-afgaradka waxaa ku qoran in Addis ay qaadato dhul iyo deegaan Soomaaliyeed oo ku dherarsan ilaa iyo 260 kilomitir oo gudaha badda ku xidhaya gobolka Faafan ee Soomaali Galbeed. Tallaabadani waxa ay muujinaysaa sida aysan maangal u ahayn in dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay ku koobnaato uun keliya cambaarayn kala duwan oo laga diro fagaarayaasha siyaasadda. Awdal waxaa kacsan dadka, waxayna u dagaalamayaan jiritaankooda. Waxay si adag uga hor yimaadeen gumaysi 60 sano ka hor ay dhiig isaga xoreeyeen. Sida dadka Awdal uga kaceen falka Muuse keligii ku dhaqaaqay, waxay calaamad u tahay in dadka Soomaaliyeed ay quus ka taagan yihiin inay lumiyaan xorriyaddooda, aysan oggolayn gumaysi cusubba. Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, maxaa u yaallaa? Dalka Soomaaliya waa dal federaali ah. Caasimadda oo Muqdisho ah waxaa ka socda isku xidhka dowladnimada dalka. Laba tallaabo oo deg dega inuu qaado madaxweynaha safarkiisa Ugandha kadib ayaa la eegi doonaa, waana qaabka u maareeyo aqoonsisiinta maamulka Awdal oo dhismihiisa degdeg ku socdo, iyo sida uu xidhiidhka Itoobiya ka yeelo 48-da saac ee nagu soo wajahan. Labadan gal haddii uusan madaxweynuhu ku dhaqaaqin oo aysan dhammayn, waxa ay ka dhigan tahay in dadaalka Soomaaliya uu ku dhammaan doono in sharciyad la'aanta Muuse iyo maamulkiisu ay talada gacanta ku sii hayaan, midnimada dhuleed iyo madax bannaanida qaranna ee Soomaaliya ay su'aalo sii dultaagnaadaanna.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.